Nadu cilmiyeedii 15aad ee sanadlaha ayaa ka bilaabmatay masaajidka Rawda ee magaalada Boosaaso. Cabdiqani Boos ayaa warkan halkaas nooga soo diray.
Nadwadii sanadla ahayd ee 15aad ayaa xalay ka bilaabatay Masjidu Rawda ee magaalada Boosaaso, waxaana soo qabanqaabiyey mu'asasada Alminhaaj xafiiskeeda gobolka Bari. Furitaanka nadwadan ayaa waxaa ka qaybgalay Boqor Burhaan Boqor Muuse, culimo ka timid dalka dibaddiisa iyo gobollada kala duwan ee dalka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan mu'asasada Alminhaaj iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Boqor Burhaan Boqor Muuse oo furay nadwadan ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay kasoo qaybgalka nadwadii 15aad oo lagu qabto Masjidu Rawda ee magaalada Boosaaso.
Culimada iyo dadaalka badan ay ku jirto gudo iyo dibadba, waxaan leeyahay culimadu khayrka iyo mar walba sida ay kaalinta hormuudnimo ummadda ugu jiraan, Ilaahay weynaha ka abaalmariyo. Run ahaantii nadwadani waa tii 15aad. Waxay ii tahay farxad weyn inaan ka soo qayb galo. 14kii ka horreeyey kama soo qayb gelin. Inta badan waddanka inaan ka maqnaa ama magaaladan aan ka maqnaa ayay u badan tahay, laakiin caawa waxay ii tahay fursad, waxay ii tahay farxad weyn, waxay ii tahay wax aan runtii maskaxdayda ka bixi doonin.
Sheekh Axmed Daahir iyo Sheekh Cabdiraxmaan Bukhaari oo ka hadlay munaasabadda lagu daafurayey nadwadii 15aad ee sanadla ahayd ayaa waxay u mahadceliyeen culimmada ka qayb qaadanaysa, kuwaasoo ka yimid gudaha dalka iyo weliba dibaddiisa.
Waxaan mahad u soo jeedinayaa ragga culimmada ah oo halkaa safarka soo galay oo u socda walaalahood inay tawjiihiyaan, inay soo maaragtay wacdiyaan, inay wixii ay maaragtaas ay ka dhiman inay u sheegaan. Mahad baan u soo celinaynaa iyagana wey. Ilaahay baa mahad iska leh.
Inuu ku dhammaato iyo si ka fiican baa la rabaa, oon idaacadaha iyo la tala saaranin oo guryaha la joogin. Xataa culimadii farax bay u tahay intaas oo ruux oo hor fadhida, nashaad bay u tahay, darar bay u tahay, oo cilmigoodii bay si fiican idinooga dharginayaan. Oo markay darsiga ay dad yar soo fadhiistaan iyo markay intaasoo jamaca ay soo fadhiistaan isku mid maaha. Ilaahayna barakeeya subxaana wa tacaala, qalbiga Ilaahay inoo geliya khayrka iyo wacdiga laynoo sheegaya intaasoo habeen ugu soconaya.
Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur ayaa guda galay darsigii koowaad ee ku saabsanaa sooyaalka caqlaaniyiinta iyo dhibaatooyinka fikirkaasi, waxaana uu ka waramay kooxaha soo baxay ee diinteena suuban ku wada khalkhalka.
Alxadaatha ama alcasraaniya waa xarako ama waa koox. Alxadaatha ama alcasraaniya waxaa lagu sheegaa inay tahay xarakatu tajdiidin waasica tunashitu fi dakhili aladyaani alkubraa, dakhil alyahuudiyati wa dakhil alnasraaniyati wa dakhil alislaam. In ay tahay koox ama dhaqdhaqaaq leh waxbaan cusboonaysiinaynaa, tajdiid baan samaynaynaa, oo ka dhex kacay diimihii oo dhan, ama diintii Yuhuudda ha ahaato ama tii kiristanka ha ahaato ama tan islaamka oo dee haddeerba aynu ognahay, oo laga yaabaa dad badan oo dhallinyaro ah inay ku ibtilaysan yihiin, weliba dhallinyarada akadeemiga ah ee jaamacadaha ama dhigta ama ka baxay. Waana sababta ina ku bixinaysa inaynu mawduucan hadda ka hadalno.
Horta waxaa xal ah guud ahaan iyaga iyo kuwa kaleba, ducaadda iyo dadka dacwada ku mashquulsan iyo culammada Soomaaliyeed, waxaan usoo jeedinayaa gaar ahaan qolooyinkan hadda Minhaaj iyo dadka hadda barnaamijkan ka dhiidhiyaya, dacwadu waxay u baahan tahay istiraatiijiyad joogta ah oo aan hadba markii wax soo dhacaan aan la ordin, ee wax rasmi ah ee jira ee qorshaysan, oo mar walba innagu dhallinyarada ma difaaci karno haddaynaan waxay isku difaacaan iyaga barinin. Saa laaliga dacwadu waxay u baahan tahay, anigu wiilkayga afkayga kuma difaaci karo, berri waa dhimanaya, wax kastaa dhici kara, ardayga ma difaaci karo, laakiin waa inaan baraa wuxuu isku difaaci lahaa.
Nadwadan ayaa intay socoto waxaa looga hadli doonaa xaalado badan oo ka jira dalkeenna Soomaaliya, sida abaaraha, colaadaha soo noqnoqonaya iyo koox dhowaan lagaga dhawaaqay qaybo ka mid a gobollada Soomaaliya. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.